Iyo waxgaradkii, culamaa udiinkii iyo shacabkiiba waa isku dhinac. Waxa ay leeyihiin Axmed waqtigiisii waa uu dhamaaday Augusto, haddii uusan ka tegin, uusan Kismaayo ku qaban election.
Gedo waa lagu wareersan yahay. Ma Jubbaland ayay ka tirsan tahay? Ma gobol gooni u goosad oo maamul raba inuu samaystaa?
Waxaan leenahay magacaabistaas ma ahayn mid xalaal ah, waxay ahayd mid illegal ah oo garab marsan kow shuruucda u yaala Jubbaland iyo sharciga guud ee u yaala dowladda federaalka.
Ma waxaad diidan tahay dadka shaksiyan loo soo magacaabay maamulkaasi oo Axmed Madoobe uu soo magacaabay?
Nimankan koofiyaha dhadheera siyaasiyiinta waa tuugo, shahay wada cabaan haddee rabaane.
Lama dhihi karo Gedo dan iyo muraad kama lahan ee waxay dan iyo muraad ay ka leeyihiin.
Marka Xasan Sheekh, thuma latus'aluna yowma idin can innaciim, waa lagu weydiin doonaa maalin aan maanta ahayn. Wuxuu yidhi saddex qabiila ma yaqaanaan waxa ay rabaan, waa ay wareersan yihiin. Wuxuu yidhi Mareexaan, Dhulbahante iyo Xawaadle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtay, kuna soo dhawaada Shaaciye TV oo idinkaga imaanaya Columbus, Ohio. Barnaamijkan gaarka ah waxaynu ku eegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo, magacaabistii Axmed Madoobe iyo weliba ka falcelintii mucaaradka Jubbaland iyo sida reer Maraykan u arkaan barnaamijkaasi. Haddaba barnaamijka waxaa marti inoogu ah guddoomiyaha ururka Jubbaland Intelligence Group oo ka howlgala gobolkan Ohio, Liban Buule. Liban, kusoo dhawow Shaaciye.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Shaaciye, waana dhowahay adiga iyo dhammaan daawashada dadka ku daawanaya, waa mahadsantihin.
Liban, dhowaan anagoo u imaan doona dhibaatooyinka ka taagan gobolka Gedo. Horta Gedo waa lagu wareersan yahay. Ma Jubbaland ayay ka tirsan tahay? Ma gobol gooni u goosad oo maamul raba inuu samaystaa? Intee lagu tilmaami karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay Shaaciye. Su-aashaas waa su-aal runtii ummadda Soomaaliyeed ay aada isu weydiinayeen. Juqraafi ahaan gobolka Gedo wuxuu dhacaa Jubbaland, waana gobol ka mid ah ama state ka mid ah saddexda state ee laisku wada yihahdo Jubbaland. Saan dareemeyno, waan dareemi karnaa last 5-tii sano ugu dambeysay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu joogay iyo hadda uu madaxweyne yahay Xasan Sheekh, Gedo waxay noqotay arrinta aada iyo aad loogu murugoodo, aada loogu wareersan yahay, Mr Shaaciye.
Okay, dhowaan waxaa la magacaabay guddoonka gobolka Gedo. Horeyna halkaa waxa ay lahayd maamul, waxaana ka falceliyey oo kasoo horjeestay mucaaradka Jubbaland oo fadhiisimahoodu yahay Gedo iyo Kenya, sidoo kale Muqdisho. Sidee horta adiga u aragtaa magacaabista uu sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam?
Waa mahadsan tahay Shaaciye. Marka ugu horeysa horta magacaabista ma tahay wax legal ah inaan ayada isweydiinaa marka ugu horeysa inaan isweydiina ay tahay. Sidaan ognahay, Axmed Maxamed Islaan 15-kii sano ee ugu dambeysay uu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Runtii rabitaan shacabka kuma uusan imaan, wuxuu ku imaaday rabitaan dowladda Kenya sidaan ognahay. Isla mar ahaantaana Axmed Maxamed Islaan waa uu gabay wixii looga baahnaa oo ahaa in uu gaarsiiyo dowladnimada saddexda gobol uu madaxweynaha u yahay, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Waxuu 15 sano waqti ah ku qaatay magaalada Kismaayo iyo magaalo yaroo tuula u dhow. Waxaan dhihi karaa magacaabistaas ma aha wax sharci ah, asagaan sharci ahayn oo meesha sharci ku joogin, sababtoo ah Soomaaliya waxay ku jirtaa dib u dhis iyo dib u habeen. Haddii aan ku noqono 1991-dii iyo warloodnimo, waa wax aad iyo aad u daran. Axmed Maxamed Islaamna taatikada iyo styleka uu isticmaalna waxay tahay taatikadaas. Waqtiga la joogan hadda waa waqti 2023 oo dadku ay wax barteen. Kii baadiyaha joogay soo baadiyaha jooga maanta uu laptopka iyo iPhone-kaba uu wax walba ka diyaarinaya. Marka waxaan leenahay magacaabistaas ma ahayn mid xalaal ah, waxay ahayd mid illegal ah oo garab marsan kow shuruucda u yaala Jubbaland iyo sharciga guud ee u yaala dowladda federaalka.
Liban, markaad leedahay sharci ma ahayn magacaabista uu sameeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maxaa ula jeedaa? Maxaa ula jeedaa?
Mr Shaaci, waxaan ula jeedaa Axmed Maxamed Islaan wax doortay ma jiraan. Marka ugu horeysa wuxuu kugu yimid si xooga
oo isagii baarlamaanka doorteen.
Baarlamaanka asagaa gacantiisa ku samaystay, isla mar ahaantaasna waxa qoran baarlamaankana asagaa gacantiisa ku qortay, sababtoo ah marka wax la wada leeyahay waa in dadka wax wada lahoo dhan ay miiska wada fadhiyaan, sababtoo ah adiga iima xukmin kartid aniga degmo ay ii noqoto Buur Dhuuba aysan degmo ii noqon, magaalada ku taalo yarta ah oo Jub Kismaayo korkeeda ku taalana adiga ka dhigatid Badhaan oo kale aad ka dhigatid degmo, anigana aad ii diidid magaaladeedii Buurdhuubo inay degmo noqoto. Taa marka waxay keenaysaa in aan ku idhaahdo wax kasta oo aad keentid waa illegal, sababtoo ah markii horeba imaadan yeeli igumaadan xushmeyn in magaaladeedii aad ka dhigtid degmo, taadiina aad ka dhigatid degmo. Taa ayaa waxay keenaysaaba in wixii oo dhan ay noqoto wax xaaraana markay ugu horreyso to begin with.
Marka waxaad leedahay miya maamulka ka jira Jubbaland ma ahan mid dadka deegaanka Jubbaland dega u wada dhan yihiin?
Maya, maamulka ka jira Jubbaland ma aha mid matala dhammaan dadka degan deegaanka Jubbaland oo ay ka mid yihiin gobolka Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Taasina waxaa tusaale cad ku ah meeyay dadkii matalaya gobolka Jubbada Dhexe. Waxaan ognahay aniga adiga last waqtiyadii ugu dambeysay tobaniyo sana ah inay haystaan qolooyinkii afduubka ahaa. Marka in nin hal degmo joogo, hal magaalo joogo, uu maalin walba uu yidhahdo waxaan wax u magacaabayaa gobol toddoba degmo degan oo toddobadiisa degmo ay tahay toddoba degmo xoreysan, inuu dhaho maalin walbaba kan joogo adiga ka leexo, anaa adiga ku geenayo, macnaheeda waxay tahay isku dir shacab. Taasna Jubbaland Intellectuals Group waa ay ka hadashay, waana ay ka waxyaabo badan ayay ka qortay. Mana yeeleyno, mana aaminsanin. Magacaabistan waxay micnaha halis ku tahay wada deganaanshaha iyo nabadda gobolka Gedo. Marka waxaan farayaa dhammaan qolooyinka la soo magacaabay oo wiiftada ah inay isdejiyaan oo ay lugaha dhulka dhigaan oo ay walaalahoodii kale halkaas joogay ay la fadhiistaan oo yidhaahdaan bal waxaan kale ka baxay annaga idinka maxaa noo dana. Marka waxaan boorinhayaa oo GIG ay boorinaysaa in ay tahay xaqdarro, isla mar ahaantaasna dadka gobolka Gedo ay dib isugu noqdaan wada tashigood.
Ma waxaad diidan tahay dadka shaksiyan loo soo magacaabay maamulkaasi oo Axmed Madoobe uu soo magacaabay miyaysan ahayn dad deegaanka ka soo jeeda mudan in loo magacaabo halkaasi?
Waa ay yihiin dad ka soo jeeda deegaanka, waxa ay yihiin dad ku dhashay gobolka, waxa ay yihiin dad gobolka wax ku bartay, balse ma aha wax la isku wada raacsan yahay. Saa ayaa waxa ay ka dhigaysaa in dadka kan hadda la soo magacaabay inay bal u kaadiyaan oo ay yidhaahdaan maxaa keenay magacaabista maanta ah, maxayse kaga duwan tahay magacaabista shalay, maxayse kaga duwanaan doontaa magacaabista berri. Qofku waa inuu micnaha kala garan karo shalay waxa dhacay, maanta waxa joogo iyo berri wax dhacayo. Marka dadkan waa ay yihiin dadka gobolka u dhashay, laakiin waxa ama fiilada gadaal ama hoos uga taagan ayaa waxay tahay fiila aan saxnayn. Fiiladaasna waxay keeni kartaa qalalaase dad shacaba oo deganaa gobolka Gedo.
Gobolka Gedo tan iyo dowladdii uu hogaaminayay Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidaan ayay buuq uga taagneed, sidaan ayay go'deen ugu jireen. Haatan Xasan Sheekh Maxamuud aa yimid oo soo laabtay mar kale, weli waxaa jiro kacdoonkii iyo weliba mucaaradnimadii. Dadka mucaaradayana waxaa ka mid ah shalay dad taageersanaa, ku faraxsanaa sida hadda ay wax ku socdaan, maantana mucaarad weeyaan. Dadkaasi maanta miyay isbedeleen? Ma shalay ayay culmo ahaayeenoo maanta ayay culmonimadii ka baxeen? Sidee, maxaa lagu sifeyn karaa dadkaasi?
Dhinac walba waad u qaadi kartaa su'aashaas, Mr Shaaciye, laakiin arrinta dhabta oo jirtaa waxay tahay labadii ku heshiiso waxyaabo xun hadhow dhabtay ku wada dagaalamaan. Marka waxaan umalaynayaa nin kasta oo Axmed saaxiib kula ahaa wax xun markii uu dhadhamiyey dhabti ayuu wuxuu is yiri bal inta lugaha iyo waxaa ka gubatay ilaa anqowyada hoose, intaadan jilbaha ka gubin ka bood dabki. Marka qof walba saas buu maalin uga boodaya dabka, saas uga boodaya. Axmed keliyaa ku soo haray maanta. Axmedna waxaan u rajeynaynaa inuu fahmo, uu u daneeyo ummadda degan gobolka stateka Jubbaland. Jubbaland waa state weyn, 49% dhaqaalaha Soomaaliya oo dhan wuxuu ka imaan karaa Jubbaland haddii laga shaqeeyo, haddii nabad laga dhigo, haddii la wanaajiyo. Laakiin haddii Jubbaland ay 30kii sano aan aqaanay oo civil wark uu jiray oo isjiidjiidinaya saa ku jirto, Jubbaland waxay ahaan doontaa meel mar walbaba dagaal iyo dhibaato ay mudan. Marka waxaan boorinayaa ummadda degan reer Jubbaland bal inay dib ugu noqdaan, inay horta marka ugu horeyso Ilaahay ka baqaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ducaystaan, isuna yimaadaan. Nimankan koofiyaha dhadheera siyaasiyiinta waa tuugo, shahay wada cabaan hadday rabaane, waxay rabaan inay isku diraan dadka shacabka xoololeyda oo geela wada wato, lo-da wada wadato, deegaanka wada degan. Marka waxaan leeyahay mar walbaba ninka doonayo siyaasiga guriga ku jiro yaan la dhegaysan, waxaad dhegaysataan culummada labada dhinacba si aad barwaaqo iyo bashbash aa u gaartaan.
Soomaaliya dowlad ayaa ka jirta, waxaana madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena waxaa ra-iisul wasaare ka ah Xamse Cabdi Barre. Kaalinta dowladda federaalka Soomaaliya kaga aadan Gedo waa maxay?
Kaalinta kaga aadan gobolka Gedo waxa weyaan, dowladda federaalka ah waxaan ku dhaliilayaa oo iyadana ay gaftay, waxaa u kala saaran manaana waayey Xasan Sheekh dhaarashadii uu u dhaartay qaranka Soomaaliyeed inuu u adeegi doono iyo danihiisa shaksi ahaaneed. Danta shaksi ahaaneed xag inuu dhiga ayaa wanaagsan Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo haddii ay Puntland iska hor yimaadeen, ma aha inuu micnaha wax walba siiyo Jubbaland si uusan Jubbaland u lumin. Waxa weyan, ummadda Soomaaliyeed waxay u dooratay inuu hogaamiyo, ku hogaamiyo si xaqa oo si feera. Wiilka maanta joogo degmada Garbaharey ama degmada Buurdhuubo wuxuu la mid yahay wiilka joogo Boondheere ama wiilka joogo Wardhiigley. Marka Xasan Sheekh, thuma latus'aluna yowma idin cani naciim, waa lagu weydiin doonaa maalin aan maanta ahayn xukunka iyo hogaanka a ummadda Soomaaliyeed u qaaday. Aamusnaanta aad ka aamusan tahay gobolka Gedona waxay tahay inaad la rabtid go'doon aad go'doomisay oo diyaaradaha aad ka xirtay kow, labo inaad gacanta u gelisid Axmed Madoobe. Intaasoo dhan waa kasoo horjeesanay annaga, waana diidannahay haddaan nahay waxgaradkii iyo hogaankii gobolka Gedo. Waxaan leenahay Xasan Sheekh oo dib isugu noqo, dib isugu noqo, dib isugu noqo. Waana mahadsan tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa waxaa lagu yaqaanaa oo uu ololahana ay ahayd Soomaali heshiis ah, caalamkana loo heshiis ah. Hadda waxaa soo ifbaxaysaa in Gedo aysan Soomaalidii kale heshiis la ahayn. Marka oraahdii Xasan Sheekh Maxamuud maxaa iska bedelay?
Oraahdii Xasan Sheekh waxaa iska bedelayba markii ugu horreysay ma ahayn oraah authentic ah, waxay ahayd oraah uu ku kacsanayay dadka iyo oorta. Taasina waxaa kugu cad Gedo maanta ilaa maalintaan ogeyn waa ay dhibaateysan tahay. Xasan Sheekh Gedo waxay u fidisay gogol, gogoshaasoo ahayd inuu yimaado, dhegaysto waxa ay qabaan dadka degan gobolka Gedo, yar iyo weynba. Xasan Sheekh waa uu gafay leadershipnimada, leadershipka waa godob ayuuna ka galay gobolka Gedo. Waxaan leeyahay Xasanow, dib ugu noqo gogoshii lagu fidiyey gobolka Gedo kuu fidiyeen, dib ugu noqo. Waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad ku jecel, waa ummad jecel dowladnimada, waa ummad jecel hogaanka. Ha ka gelin godob ayaan ku dhihi lahaa mudane Xasan Sheekh. Cabdisalaam, waa mahadsan tahay. Runtii waqti ayay qaadatay, waa runtaa, balse maanta sida cad aqoon-yahanada, xildhibaanadii iyo senataradii badnaa iyo waxgaradkii, culamaa udiinkii iyo shacabkiiba waa isku dhinac. Waxa ay leeyihiin Axmed waqtigiisii waa uu dhamaaday Augusto. Haddii uusan ka tegin, uusan Kismaayo ku qaban election, annagu waa tashanaynaa, annagoo ah ummadda Jubbaland dhammaan, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo. Waxaan shir weyn ku qabsan doonaa gobolka Gedo, magaala madaxdiisa Garbaharey. Waxaan dooran doonaa madaxweyne kamid ah madaxweynaha Jubbaland, waana ka maarmi doonaa Axmed Maxamed Islaan iyo degmada uu joogo oo ah degmada Kismaayo, haddii uusan raacin waxa shacabka iyo waxa dadka ay rabaan oo ah inuu election qabto. 15 sano joogaa, 15 sanona meesha ma aha inuu asaga geed ka baxay uu yahay. Axmed waqtigiisa waa dhammaaday, waqti la sugayo iyo waqti la waxaanahayna ma jirto dambe oo loogu daray.
Dhibaatada Gedo ka taagan halkee salka ay ku haysaa?
Salka waxa ay ku haysaa Axmed ayay salka ku haysaa. Hadduu Axmed ka tego gobolka, hadduu Axmed dhaafo Jubbaland, Gadow ay degaysaa, Gadow waxaa barwaaqa helaysaa, Gadow waxay helaysaa nabad. Waxa dhibka ku haya Gadow waxa weeyaan Axmed Maxamed Islaan oo maalin walbaba habeenkii 9 sac markii la joogo intuu warqad qoro yidhahdo "Jaamac Cali adaa guddoomiyaha, bax." Jaamac Cali qoriyo qaadanaya, meeshuu tagaya, wixii ka hor imaada wuu leenayaa.
Laakiin Axmed waa hal qof.
Sax.
Sidee Gedo inay horumar gaarto, green ay noqoto, barwaaqo ay gaarto, uga hor istaagi kara? Macquul maaha taas.
Waxa uu uga hor istaagi karaa, Master Shaaci, Gedo waxay ka mid tahay Soomaaliya. Qoondeynta loogu talagalay gobolka Gedona waxay soo martaa Jubbada, Jubbooyinka, waxaana madaxweyne Jubbada Jubbaland State u ah Axmed Maxamed Islaan. Last 6-7 years waxba kama imaan Jubbaland State oo gobolkan Gedo loogu talagalay. Gobolkan Gedo annaga waxaan u aruurinaa markii ay biyo la-aan dhacdo, halkaana biyo uga aruurinaa, annaga waxaan u aruurinaa wax walba. Marka taa ayaa waxay ku tusinaysaa in Gedo aysan waxba helin. 12-ka sano uu joogay Axmed Maxamed Islaan, Gedo qoondeyntii iyo allocationkii loogu talagalay, haddaan maxkamad soo saarna, waxaan maxkamad kusoo saari doonaa Axmed 12-ka sano uu joogay qoondeyntii uu lumiyey Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Taa keliya ayuusan ka fakarin maxkamad ahaan Axmed Maxamed Islaan.
Ma dhacday in loo diro Axmed Madoobe culmadii iyo aqoon-yahanadii iyo weliba odayaashii dhaqanka reer Gedo in loo diro, kadibna arrintan si wada hadal ah lagu dhameeyo?
Axmed waxa uu Axmed ma rabo in macnaha uu la fadhiisto odayaasha iyo dadka dhabta ah. Axmed wuxuu gacantiisa ku samaystaa ugaas uu raba asaga, wuxuu gacantiisa ku samaystaa qabiilooyinka niman uga matalo oo waxaasa. Isla mar ahaantaasna wuxuu yidhahdaa Reer hebel ninkan baa iiga matala, inta kale uma baahni. Saa ma aha, Axmedow. Axmed shacabka wey, dadka iyo dadka shacabka ah, wiilasha, gabdhaha, odayaasha, hooyooyinka wey dadka wax doorto, dadka wax xukunka wax xukumana waa shacabka. Ma aha qofka adiga aa rabtid oo Maxamed iyo Jaamac aa guddoomiyaha ka dhiganaysa, Jaale Axmed.
Reer Gedo mucaaradka kuwa ah ee haatan Jubbaland mucaaradka ku ah, soo lama dhihi karo Gedo dan iyo muraad kama lahan ee waxay dan iyo muraad ay ka leeyihiin in ay xil ay helaan oo keliya?
Tantooda. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. 70% dadkan cararaya ujeedado maalin walba meelaha idaacadaha ka qeylinaya, kulligood waxay raadinayaan, saa sheegtay, way xil. Dad badan oo waxaa jiro xishoonhayo, dad badan oo waxaa jiro rabo horumarka Gado iyo dhaqdhaqaaqa Gado, balse ma yimaadaan idaacadaha, ma yimaadaan meelaha meediyaha ah. Way duceeyaan, Ilaahay waxay ka baryayaan inuu gobolka hagaajiyo. Maalin maalmaha ka mid ah marka loogu talagalay inay ayaga tagaan oo ay qabtaan howshoodana, way u istaagi doonaan, laakiin waa dad xishoonayo oo ma horboodi karaan midkan hunguriga wado oo qoriga wato dadka dilaayo.
Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, guud ahaan Soomaalida 4.5 ayay wax ku qaybsadaan. Idinka reer Gedo 4.5 kaasi waxaa idinku metela federaalka waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha tan iyo maalintii la magacaabayna xitaa muusan soo booqanin ee Gedo. Maxaa hortaagan?
Ra-iisul wasaare Xamse waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliyeed. Run ahaantiina waa saa sheegtay wey, wuxuu ku yimid 4.5, wuxuuna matalaa Jubbaland. Annaguna waxaan ka mid nahay gobolka Gedo. Shaksiyan ma rabi inaan ku dheeraada asaga, balse waxaan dareemi karaa in ay ka mid ahayd howlihii ugu horreeyey oo uu inuu priority-ga saara ay ahayd dib u heshiisiin ka dhacda Jubbaland, especially inuu Garbaharey u yimaado, uu ku qabto shir weyn, Axmed Maxamed Islaan u yeero dadka reer Gadoodna. Halkaas gobolka Gedo waxaa lagu yaqaanaa iyo dadkoodii inay dad soo dhaweyn iyo casuumaad aad ugu fiican oo diyaar u yihiin mar walbaba, waxayna jecel yihiin dowladnimada mar walbaba. Marka waxaa la rabay Xamse waa ay dhaaftay opportunity-ga ah inuu tago gobolkiisii, magaaladiisii ee ah Garbaharey, isuguna yeero khilaafaadka iyo meelaha yaryarka ahna uu daboolo, asaga qaato leadershipkaas. Waa uu gafay. Waxaan u aragnaa annaga haddaan nahay dadkii gobolka Gedo in weli uu Xamse janis haysto, janiskaasna uu ka faa'iideysan karo, janiskaasna uu yahay inuu isu keeno labada dhinac ee wax tarsanhayo, maadaama uu yahay nin ka yimid Jubbaland, maadaama uu yahay ra-iisul wasaarihii waddanka.
Liban, maxay tahay marka sababta looga wada aamusan yahay xaaladda Gedo ka taagan?
Xaaladda Gedo ka taagan runtii horta ummadda Soomaaliyeed waa ay u wada jeedaan. Maalin walbana dee dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa qayliyo. Arrinta Gedo waa arrin siyaasadeed. Haddii si oo u fiirsid, Mr Shaaciyo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo fidiyey offer ah inuu yimaado gobolka Gedo. Waa uu micnaha misgareeyey. Arrinta dhabta ahna waxay tahay in Xasan Sheekh ma doonayo Xasan Sheekh inuu luusgareeyo ama uu lumiyo maamul goboleedka Puntland ayuu lumiyey, maamul goboleed kale oo Jubbaland ah, maadaama Jubbaland uu Axmed Maxamed Islaan uu madaxweyne ka yahay. Axmed Maxamed Islaamna wuxuu rabaa in gobolka Gedo gacanta loo geliyo, uu geeyo asaga dad asaga ka amar qaato, wuxuu raba uu ka sameeyo. Gobolka Gedona waa ay diidan yihiin arrintaas oo waxay leeyihiin 15 sano SNF NF SNF.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, Gedo iyo guud ahaanba Jubbaland waxaa haysta qaybo ka mid ah ee dadka Soomaaliya ka dagaalama ee AS loo yaqaano. Sidee marka aada u rabtaan in doorasho ay uga dhacdo Jubbaland?
Very good. Arrin su-aashaas waa su-aasha dhabta ah oo sida dhabta ahna loo baahan yahay in qof walba uu isweydiiyo. Jubbaland waxa ay u baahan tahay waxa weeyaan, qof walbana waa uu yidhahda arrintaas, dib u heshiisiin dhab ah. Markaan leenahay dib u heshiisiin dhab ah, waxa weeyaan ma aha in la heshiisiiyey oo keliya Jubbaland, Jubbada Hoose iyo Gado. No, dib u heshiisiin markaan leenahay waa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gado oo kaamil ah. Taana waxay ka bilaabanaysaa in la qabto Jubbada Dhexe, Bu'aale. Jubbaland iyo dowladda Soomaaliyeed oo iswadato ay qabtaan Jubbada Dhexe. Markii la qabto Jubbada Dhexe, in laisugu yimaado magaalada Bu'aale dhammaan dadka degan Jubbaland State. Anigana marka taas ayaan qabaa inay tahay xalka keliya ee ummadda Jubbaland ku unite garoobi karaan, ayna ku noqon karaan dad hal wax wada yeesho.
Marka yaa diidan in dib u heshiisiin ay ka dhacdo Jubbaland?
Laba siba waxaa diidan Axmed Maxamed Islaan. Wuxuu u diidan yahay, waxaad dareemi kartaa 15 sano Axmed Maxamed Islaan Kismaayo wuxuu dhaafi laayahay 50 ama 70 kilometer in uu jirto.
Laakiin lama hayo meel Axmed Madoobe uu ku diidan yahay Dib u heshiisiin inay ka dhacdo Jubbaland?
Waxaa la yidhi nin aad fadhigiisa aragtid sarantaagiisa waxba kuma taro. Macnaha taa waxaan ka leeyahay Axmed hoostiisa waxaa lagu dilayay dadkii ka dhashay gobolka Gedo ee aqoon-yahanada ahaa, ee beec mushtarka ahaa, ee wax lahaa. Kuwaas ayuu xaqoodii macnaha keeni kari waayey. Marka I don't think in wax kale aan Axmed ka sugeyno. Dadka hoostiisa xaqdarada ku haysto ayaa xaq u sameyn waayey Axmed. Marka kama sugeyno xaq kale anaga.
Su-aal ka duwan waxaan oo dhan, balse isi soo hoos galaan ayaan ku weydiinayaa, oo ah Laascaanood iyo Gedo halkay iska shabahaan?
Waa su-aal aada iyo aad su-aal tricky ahna way runtii. Dad badana waxay aaminsan yihiin, waxaan arrintaasna tixraac ka dhiganaya, Allah u naxariista professorada kamid aha oo dhintay, magaciisa waa ugu wareeganaya. Wuxuu yidhi saddex qabiila ma yaqaanaan waxa ay rabaan, waa ay wareersan yihiin. Wuxuu yidhi Mareexaan, Dhulbahante iyo Xawaadle waxay saddexduba ku wareeraan wadaniyad aan jirin, waxayna ka raadiyaan ilaa yowm alqiyaama meel aanan dadka kale aysan arkeynin oo ayaga keliya ay arkaan. Marka meelaha ay iska shabahaan Gedo iyo magaalada Laascaanood ama Sool, labada qabiiloo degan ayaa waxa ay yihiin laba qabiil oo runtii jecel wadaniyadda iyo patrioticnimada iyo dadka aada u jecela, waxayna intaas dhaafisaa danahooda hoose oo ah inay gurigooda ka shaqeeyaan.
Aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Liibaan Buule oo ah guddoomiyaha Jubbaland Intelligence Group oo ka howlgala gobolkan Ohio, oo ila falanqeynayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.